Maanta waxaanu idinka baahannahay duca deg deg ah. Ma oga run ahaantii qof waliba geeri intay u jirto, qof walba seeftu way dul saaran tahay. Maanta waxay xaalad caafimaad darro la soo daristay walaalkan Aamin Yare Wilif. Run ahaantii codkiisa inoogu aynu ku degi jirnay. Run ahaantii walaal Aamin, maanta garabkaagaan joognaa.
Caawa waxaan ka baahannahay in Aamin Yare saaxiibkay oo xanuunsanaya, xaalad caafimaad u jiifa, inaa usoo wada ducaysaan inuu Ilaahay xanuunkay kurbada ka dulqaado.
Caawa halkan waxaan kusoo booqday walaalkay Aamiin oo halkan aad arkaysaan inuu xanuunsanayo. Dhammaan waxaan ka codsanayaa dadka dadweynaha meel walba ay joogaan inay soo duceeyaan.
Saaxiibayaal, caawa hadal kama gaadho, salaanimo jirto. Sidaad u jeedaan muuqaalka hordhiciisaba, waxaa magaalada Hargeysa caawa si weyn looga dayrinaya oo ku xanuunsanaya fanaankeenii weynaa ee Aamin Yare. Ilaahay caafimaad degdeg ah ha siiyo fanaanka xaalad culus la kulmay, xaalad culus la soo daristay, xanuunkiisa aada looga dayrinayo. Aamin Yare waxa weeye waa shakhsi goba oo qalbi fiican oo wanaagsan, oo ninaan in badan saaxiib ahayn, in badan isnaqaanay. Heesaha aan sameeyey, heesta aan ugu jecelahay weliba hablaha Habar Jeclo ayuu qaaday ee tiraahda: "Boqortooyo sharaf iyo burji Habar Jeclo oo mudan, boqorkii Ilaahay inantu ka beere, anaa aanu bogayey bilic laguma naystay." Marka Aamin Yare oo u yimi arooska walaalkii ama saaxiibkii Sakariye Haldoor ayaa xaalad caafimaad oo degdega la kulantay. Bal waxaad la daawataan muuqaalada asxaabta la joogtay ee Saleebaan iyo ay kasoo duubeen, iyaga oo sheegaya xanuunka fanaanka iyo siday wax u dhaceen iyo xaaladda oo dhammaystiran ka hadlaya. Waxaan kaa codsanaya inaad YouTube-ka subscribe saarto, muuqaalka like gareeya oo sii share gareeya si uu dad fara badan u gaadho oo fanaanka loogu duceeyo. Caawa waxa weeye waa habeen, wallaahi Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo walaalkeen, Ilaahay ha caafiyo walaalkeen. Walaalayaal, usoo duceeya, usoo duceeya walaalayaal. Bal ila daawada muuqaalada laga soo duubayo Aamin Yaro oo dhammaystiran.
Calaykum saaxiibayaal, maanta waxaanu idinka baahannahay duca deg deg ah. Ma oga run ahaantii qof waliba geeri intay u jirto, qof walba seeftu way dul saaran tahay. Maanta waxay xaalad caafimaad darro la soo daristay walaalkan Aamin Yare Wilif. Run ahaantii codkiisa inoogu aynu ku degi jirnay. Run ahaantii walaal Aamin, maanta garabkaagaan joognaa. Aniga waa walaalkay, marna waa saaxiibkay. Run ahaantii ninkan Hargeysa wuxuu u yimi walaalkii Sakariye Haldoor arooskiisa si uga qayb qaato. Isla markiiba xanuun baa ku dhuftay. Isagoo xanuunsanaya ayuu haddana heesta qaaday. Intuu qadarinimo iyo saaxiibtinimo ninkaasi ka qabo. Walaalayaal, maanta ducaan idinka baahannahay. Soomaali Maxamedey, run ahaantii qof waliba ma oga inta loo soo jiro. Maalinba nin baa xanuunsanaya, aynu usoo ducayno walaalayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga meel kastoo dugan dacdad ku joogtaan, caawa waxaan ka baahannahay in Aamin Yare saaxiibkay oo xanuunsanaya, xaalad caafimaad u jiifa, inaa usoo wada ducaysaan inuu Ilaahay xanuunkay kurbada ka dulqaado. Dhammaantiin aan wada ducayno, qof ugu jira Ilaahay og. Markaan waxaan leeyahay soo wada ducayno.
Caawa halkan waxaan kusoo booqday walaalkay Aamiin oo halkan aad arkaysaan inuu xanuunsanayo. Dhammaan waxaan ka codsanayaa dadka dadweynaha meel walba ay joogaan inay soo duceeyaan. Run ahaantii waan uga mahadnaqayaa isagoo xanuunsanaya inuu habeenkii arooskayga ii yimi oo uu ii heesay, welibana uu ii garab istaagay isagoo xaalad caafimaad darro ku sugan, welina uu siduu xanuunsanayo. Waxaan rajeynayaa in insha Allah Ilaahay saaxiibkay uu caafiyo, xanuunkana ka dulqaado. Dhammaan asxaabta meelaha kala duwan ay joogaan waa mahadnaqayaa, inuusan duceeyana waan rajeynaya.
Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala annaga iyo idinkaba dembigeena inuu dhaafo, dembigii waalidkeen dhaafo, intaynu ka naxayna dembigooda inuu dhaafo, ubadka iyo caruura iyo.